Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 22 bisha Janaayo sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii labaad ee maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayno. Sidaan hore idinkugu ballan qaadnayna, barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya waddankaasi Ukraine. Haddaba barnaamijkan kii ka horreeyey oo aanu maanta kusoo gudbinay macluumaad aada u xiiso badan, Turkiga oo si adag uga jawaabay ninkii shalay kitaabka Qur-aanka ku gubay magaalada Stockholm ee waddanka Sweden, xilli ay dowladda Sweden ay ilaalinaysay booliiskeeda. Haddaba Turkigu muxuu sameeyey? Ninkase muxuu ahaa markii uu dhameeyey? Se sidee xaalkiisu noqday? Barnaamij arrintaa ku saabsan ayaan qeybtii koowaad ee barnaamijyadeena maanta aan idinkugu soo gudbiyey. Waxaana ka heli kartaan barnaamijkaas YouTube channelkeena Nadaara Show iyo Facebookgeena labadaba Nadaara Show. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkan marka maxaynu ku eegaynaa? Saan hore idinkugu ballan qaaday, dagaalka Ukraine wixii kasoo kordhay. Haddaba arrimo xiise leh ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka oo shalay tababar militari ku sameysay caasimadda Ruushka ee Moscow, dhismayaasha wasaaradda gaashaandhigga dusheeda oo baabuurtii la saaray gantaalaha xambaarayeen ee ka hortegayay diyaaradaha. Waxaa sidoo kale la saaray gantaalahaas meel ku dhow guriga uu degan yahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Goobaha munsha-aad xayawiga la yidhaahdo oo ah goobaha bulshadu ay markaa infacaadka u leh, sida meelaha korontada laga dhaliyo, sidoo kale meelaha isbitaalada, meelahaasoo dhan hub ayaa la dhigay magaalada caasimadda Ruushka ee Moscow. Fariinta ay dirayso waxaa la leeyahay Ruushka wuxuu u diyaar garoobay dagaal weyn. Haddaba sidee dagaalkaa ugu diyaar garoobay? Yuu ka baqayaa inay soo weeraraan? Ma isagaa raba inuu dalalka NATO weerar ku qaado? Haddaba warbixintaas oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeena soo gudbintoodana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Haddaba booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena qeybtan oo ku saabsan dagaalka Ukraine iyo xaaladihiisa iyo wixii soo kordhay. Daawadayaal, adduunyada warbaahinteeda oo dhan waxay la yaaban yihiin Ruushka waxa uu damacsan yahay. Waxaa la leeyahay, Ruushka ma isagaa weerar ku qaadi doonaa dalalka NATO mise baqdin kalaa jirta? Adduunyadii oo dhan walaahood wax la yidhaha ka dhex dhacay. Reer galbeedkii way yaaban yihiin, Maraykankii iyo saaxiibadiisii waxay leeyihin, Ruushka siduu muxuu rabaa? Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa waxay shalay warbaahinta usoo bandhigtay dhoolatus ciidan gaar ah oo Ruushka ah oo loogu talagalay inay ilaaliyaan magaalada caasimadda ee Moscow. Dhismayaasha korkooda difaacay ka galeen, meesha madaxweynaha Putin degayan difaacay ka galeen, dhammaan goobaha muhiimka ah, meelaha korontada laga dhaliyo, meelaha biyaha, meelaha istaraatiijiyadda dowladda oo dhan, meelihii dowladda iyo meelihii shacabka anfacaya, kulli sawaariiqa la dhigay. Iska daa adduunkii kale, waxaa yaaban xataa shacabkii Ruushka. Sidee waxu jiraan alle? Annaga Ukraine basaa la dirirayna, Ukrainena meeshaa ma soo gaari kartee, maxaa dhacay? Buuq badanaa marka yimid, baaritaan badanaa la sameeyey, inta ka baxa, inta ka baxa. Marka wargeysyo badan baa ka hadlay, telefishino badan baa ka hadlay, adduunkii oo dhan baa ka hadlay. Mid ka mid a haddaan soo qaato, Sky News telefishinka la yidhaahdo ayaa aada warbixin uga faahfaahiyey arrintan. Waxa uu leeyahay wasaaradda gaashaandhigga waxay sameynaysaa tababaro ciidanka la siinayo sidii ay u difaaci lahaayeen caasimadda iyo goobaha muhiimka iyo xarumaha dowladda. Wargeyska ee telefishinka Maraykanka ee la yidhahdo Alxura, BBC da, CNN-ka wax aan ka hadlin ma leh arrintan. Aljaziira weliba waxay ka sameysay video laga soo duubay baabuur dusha sare ee wasaaradda gaashaandhigga la saaray. Haddaba marka maxay tahay marka sababta arrintan loo sameynayo? Marka laba u kala qaadaynaa warbaahinta reer galbeedku sida ay u fasireen iyo waxa ay iyagu markaa ka hadleen ay u arkaan arrintan, iyo warbaahinta kale iyadoo dagaalkan dhexdhexaadka ka ah sida ay arrintan u fasireen. Waxaan ku hormaraynaa marka warbaahinta reer galbeedka. Warbaahinta reer galbeedku waxay leeyihiin Ruushka magaaladiisa caasimadda Moscow cid hadda weerar ku ah ma jirto oo NATO ka tirsan. NATO ka baqaa maaha, NATO weerarku ma ah. Ukraine-na ma gaari karto Moscow. Hub ay NATO soo siiso Ukraine oo ay ku weerari karto Moscowna ma jirto. Heshiiska u dhexeeya NATO iyo Ukraine waxawaaye hub kasta oo la siiyo waddankooda gudihiisa inay ku isticmaalaan, ciidamada jooga Ruushka ay iskaga saaraan, ay ku garaacaan, laakiin Ruushka aysan aadi karin, si looga digtoonaado dagaal saddexaad ee adduunka. Haye, marka way sii wadaan warbaahinta galbeedku. Marka waxay rabaan, moogtahay, inay tacliiq ku sameeyaan arrintan, faahfaahiyaan. Waxay leeyihiin ninkan Ruushka ah isagaa lafihiisa u baqooyey kulaha. Nimankii waxay leeyihiin reer galbeedka warbaahintooda, Putin asaa lafihiisa u baqaayo, wuxuu ka baqaa askartiisa gudihiisa in afgembi lagu sameeyo kulaha. Waxay rabaan tashwiishay kusii furayaan, mugta xoogaa ra'yul caamkana waa la qaldayaa. Qof kasta markuu xoogaa dhagaysto wuxuu wallahi ninkii waa laga hor yimide, hor caadi ma aha, saasay leeyihin. Marka waxaa lasii shidayaa tashwiishkaas meesha dhan shucaca lagu furaa. Waxaa leeyahay odaga NATO uma socoto, Ukraine ma gaari karto. Waxa uu ka baqaa waxawaaye afgembi gudihiisa, askarta gudaheeda kulaha aabuuq ka jiraa odaga, marka in meesha lagu cuno uu ka baqaa. Marka meel kasta waa xirtay, ciidan gaara iyo wixiisuu dhigtay, gantaalahan iyo waxaan meesha la dhigaa kulaha. Waxaa laga baqaa Ruush gudihiis inay isa soo weeraraan ayaga. Marka waa aragtidooda waa taas. Maxaa kuu soo haray marka warbaahinta Aljaziira iyo waxa kan iyo dhexdhexaadka maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin ragay wareystaan marka ayaga khubaro ah oo arrintan dhexdhexaadka ah oo caddaan iyo carab iyo wax kasta leh oo dad aqoon-yahano ah. Waxay leeyihiin Putin waxbuu damacsan yahay, handadaad hore, digniino hore NATO wuu siiyey, haddaa ugu dambeysay wuxuu ku yidhi hubkan iyo taangiyadan iyo waxa kan aa soo wadaan macnaheeda waxaan u qoranaa dagaal toosa oo aad Ruushka kusoo qaadeen. Marka waxaan kala helno ayaan leenahay. Marka Ruushka iyagu marka dhinacan oo dhexdhexaadka ka ah dagaalka, warbaahinta waxay soo qaadanayaan hadalladii isdaba joogga ahaa ee Ruushka madaxweynahooda kasoo baxayay ee uu lahaa ka jooga reer galbeedow, waxa aad samaynaysiin ka jooga, daandaansigan ay ugu haysaan ka jooga, waxa kan joojiya. Marka waxay leeyihiin Ruushku hadda waxay ka mareen meeshii ugu dambeysay. Putin marka wuu diyaargaroobaa, dagaaluu u diyaargaroobay meeshuu la tagaba. Waa message loo gudbinayay leeyihiin Maraykan iyo reer galbeed, la leeyahay macalinka weynow waa isdiyaariyey, aniga Moscow waa ilaashaday, caasimadeyda iyo meel kasta iyo ciidankeygu waa ii diyaar. Waxaa hayso soo daa, waxba daaha gadaashiisa Waxba ha ka soo maamulin, soo bax bannaanka ima. Marka qaybtanna sidaasay marka ay ku tacliiqiyeen, ay ku fasireen. Marka labada dhinacba wixii fakara aad ka qabtaan waa soo gudbin kartaan. Annaga waxaan isku daynaa dhinacyada oo dhan inaan waxa ay qabaan bal sheegno, laakiin muhiimadda waxa waaye wixii lagu ogaa Putin waa iska bedelay. Putin dagaala u diyaar garooba. Hadday noqoto midda reer galbeedka, afgembi ha ka baqo, ciidamo reer galbeedku laaluush soo siiyaan oo lacag soo siiyaan inay isaga wax ku sameeyaan ha ka baqo, ama inuu isagu wax bilaabo ayuu qorshaystay, labada midkood waayo. Marka adinkuna waxaa soo qortaan waxa ay idinla tahay iyo sida aada u aragtaan xaaladdu halka ay marayso. Waayahay, waxaa idin tusinayaa marka horta sawirka meesha noo saaran waa sawaariikhda mid ka mida la saaray goobaha muhiimka ah, wasaaradaha dowladda, wasaaradda gaashaandhigga iyo meel walba iyo la saaray dusheeda. Sawiro marka laga soo qaaday Jaziira isticmaashay, dusha sare markii la saaray baabuura la saaray, baabuur dhismaha korkiisa la saaray, kadibna wuxuu u diyaar garoobay. Waa mid ka mid ah gantaalaha oo ay ku dhaartaan Ruushka oo diyaaradaha iyo gantaalaha kale waaweyn iyo waxa dhan la dirira. Meeshaas u saareen wasaaradaha dushooda iyo meel kasta la saaray, madaxtooyada iyo sawirkaas. Marka waa kan sawirkan kalena dhulkaa laga sawiray, qof dhulka jooga ayaa dhismaha dushiisa gaarigii oo ka muuqda iyo qorigii ayuu sawiray. Marka hawsha marka halkaasay maree, xaaladdu waa kaas, waxaasaa soo kordhay. Marka arrintan arrin adduunka ku cusub ma tahay? Marka aan isweydiino, waddamadan waaweyn ma sameeyaan? Haa, way sameeyaan. Maraykanka oo kale markii 11 September ay dhacday sanadkii diyaaradaha lagu duqeynayay oo Alqaacida ay sheegatay inay iyadu weerarkaa samaysay, wixii ka dambeeyey meelaha muhiimka ah waxay dul saareen qoryo ay ku rakibeen, sida Aqalka Cad ee Maraykanka, wasaaradda gaashaandhigga, baarlamaanka, meelahaas qoryaa lagu rakibay gantaalo diyaaradaha lagu soo ridi karo iyo madaafiicdii waxaas. Iyaga marka waxay haysteen marmarsiyo ah sidii tii oo kale yaysa idinku dhicin. Gudaha waddankooday ka baqaayeen ayaga inay maaragtay wax dhibaato ah diyaarada la afduubay ku dhacaan. Marka Maraykan waa sameeyey, ilaa hadda Aqalka Cad way u saaran tahay. Waataan hore uga soo sheekeynay gantaalahaas Aqalka Cad uu ku waardiyeeyo qaar ka mid a Ukraine aan usoo diraa inuu yidhi iyo waxyaabahaas waa idiin sheegay. Marka tan marka laakiin way ka duwan tahay, waa different. Xilli dagaal socdo, hanjabaado badan la isdhaafsaday, si fiican la isugu booteeyey, boolo xoofto badan ay jirto, marka taasay kusoo aaday. Marka fadlan soo qora adinkana aragtidiina iyo fakarkiina waxa aad idinla tahay tallaabadan uu qaaday madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii labaad saan horadii kugu sheegay maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayno. Barnaamijkan kii ka horreeyay oo isna aada u xiiso badan oo ku saabsan Turkiga oo jawaab adag ka bixiyey ninkii kitaabka ku gubay waddanka Sweden, muxuu ku sameeyey, muxuuse samayn doonaa, shacabkiisuse maxay sameeyeen? Barnaamij ayaan ka sameeyey saacado ka hor, ku jira YouTube-ka iyo Facebookeena labadaba. Daawadayaal, inta aan mar kale kulmayno barnaamijkan lamida, waa anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.